Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaa Ilaahay mahaddiisa. Isuga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga.
Adkaatay oo fogaatay. Adkaatay.
Hal su'aal aan idin weydiinaa, Safiya, waxay idin sugaa hal su'aal aan idin weydiinaa, hal su'aal aan idin weydiinaa. Xafaanay no, hal cilad isku aragteen ni qof kasta markuu hadlo waa nala saxan yahay. Hadda Sundus ma hadlino, waa nala sax. Daayir hadda noo hadlaa, fiiriye, automatic saxaan leen. Haddana ciladaas ma anigaa qabo mise anaga dhan waa, Xafaanay? Waa wareer aniga.
Maya, waxaan dhahay dameerka marba raacaya.
Marba qof Marba qofkii hadalka ku dambeeyaa saxan, waa iska maqlaysa.
Ma ka wada socon horta kaligaa umaleeyahay.
Horta maanta waxaan ogaaday Sundus ayaa gabadha leeyahay inay beenley tahay. Waxaan maanta xaqiiqsaday, wejigeeda fiirinayay, inay ka xoqanayso. Haddaana gabadha codkeeda duubi lahayn, ayse waxay ka hadlaysa wax ka duwan aana ka wada hadli lahayn, dadku run bay u qaadan lahaayeen. Horta birta waa maalin weyn. Labada qaybood ee codka een duubay oo dhammaystiran baan sii daynaya birto. Marka hore I'm smart. Aniga victim ka hadlaya ma xoqon kara, anaa ka maskax badan. Horta biritoon hadduu Ilaahay yidhaahdo, codkii dhegaysta. Codkii maxaa ku jira ma taqaanaa? Codka waxaa ku jira anigoo dhahaya nin aan Dayax isku dagaalnay oo aanan wada hadlin ma raba afaarihiis inaan galo, haygu qasbin. Anoo iska ahbinaayo oo ninkaaba dhahaya, cambaaraynaya ninkaas, maba rababa inaan la xiriiro, wax ku darsado ee haygu qasbin qof asagaashatiin xigiisa ee waxaaga adeer qaado oo adiga waxaaga xor u ahaw aa ku jirto. Okay, waxaa la yidhi bilow qof dhintay qof dheer buu magac qabsadaa. Hadda ha timaado haddaan ku xiraayo hebel raaligeli iyo hebel dheh iyo haddaan ku xiraayo hadda idoon diifka iyo ooyinta shubin haddeertaa right now ha timaada, ha itiraasi oo qabso waxaaga qaado miga haysataa. Waxaa waaye isiida luuqa ah intaas hadda beenta gabadhan teleefonka idii soo dalbatay oo ila soo hadashay oo xitaa waxay leedahay sababta way caddaynee, beritaa dhegaysan doontaan. Haddaan qolkaaga furo waa laygu camiranaa ay dhehe. Codkay ku jirtaa waana haddaanan naf meydka cafiya la dhihin, beritaa wada dhegaysan doontiin. Fiiri qof uu soo cabeeyey, kii yaraa soo cabeeyey, kii inta ka tuugsanaya soo cabeeyey, saandheh saandheh.
Saaca biro codka
Laakiin beeni maxay tartaa? Been raad ma leh. Codkii baa duuban. Dhegayso. Soomaali weyn bay tiri, Soomaali weyn, Soomaali weyn qabiilkayga ka mid a. Haddaa qabiilista noqotay oo anoo ixsaan ku falaayo oo intaa aragta ixsaan kuu falo, waxaa kuu keena aa qabiilnimo igu caayayso oo iga been sheegayso. Haddii Soomaali weyn say ku waxay qabiilkaygii baaba aba joogay, say ku falow garayhayaan. Haddaaba ada jufo meelo fadhiisatay oo lagaa soo dhaadhiciyey anoo Ilaahay dartii iyo waalidnimo iyo gabarnimo iyo hooyonimo kuu caawinayay, haddiiba lagugu soo shubay beenka sheeg oo codkaagina hayo ya.
Abdidaahir, hal su'aal ma weydiiyaa?
Sarana haddaatana dadka waxaa kuu shubaa waxay dhahayeen ee ay waay codka hala dhaho, haddana codkaagii aaba caddayntiisi lahaayaaba.
Horta way caddaysay codka, way caddaysay inuusan AI ahayn, iyadoo ay soo wacatay.
Abti, hal su'aal ma ku weydiiyaa, Daahiro?
Sug maya, su'aal ma rabo, su'aal ma rabo. Ikaadi. Qaa'inimadaas iyo intaas daalla huursanta ku oga, wallahi hal mar ixsaan kuma sameeyo. Anu waxaan goystay qof iska dhibana ah oo dad u dhexaysa, marna Malaysia lagu abiyusaayo, marna Jabra uu abiyusaayo, oo waxaan ku weystay iska dhiban inaad tahay. Oo ani been iga sheegtay hadday kuu kala kacdo yaa muslimiin dadka masaakiinta ma caawiya. Haddii aniga oo haddaan arrintaas beenta aad sheegtay aada ka laaban ooda ka istaaqfurlaysan ooda ka raaligin ka bixin, been adoo iga sheegtay haddii ay ku kala kacdo, mihir xaala kuma dhalanba garacan ah muku kala kacayso, laannu qalbigiga ogahay daacadan ahaa. Wax musuq maasuqa Majeerteen ku xumee iguma jirin, ayada xumee iguma jirin, nin u hiili iguma jirin. Waxaaga inaan ku siiyo bes ayaga go'nayd. Soo adi been ma sheegin. Bal fiiri Sundusay, dadkaan ha markhaati ka ahdaan. Intaan hadda soo markhaati ka maaha, intaasoo 12,000 qof ma daawanayso. Bal fiiri gabadhaas caawa beenta iga sheegtay meesha ku dambaysa mustaqbalkeeda la fiirsho, ha la soo fiiriyo. Wax kalena ma ah haddaan.
Maraynaa ha soo dhex gelin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي haddaan gabadhaasi ku irin qof beenka sheeg ama qof raaligeli, haddaan ku dhicila ummaddiga qabo. Haddaan gabadhaas dulmi ula jeeday ama qabiilnimo aan ku xumeynayay, Ilaah rabbi ummaddiga qabo. Hadday beenley tahay oy kaar victim xoqayso, Ilaahu rabbi ummadda ka qabo oo wax kasta ay samaysto ha u barakayn.
Toddoba ma dhaafto.
Wax dambe ha u barakayn haddii ay been iga sheegayso, ay dulmi iyo qabyaalad ay waddo, ay ummadda been u sheegayso, ay kaar xoqonayso. Ilaahu rabbiyow laba dambe ha isugu aadin. Wabillahi tawfiiq. Sheekada noo wada.
Problemka jir Daahir, fiir hamar ogaadeen iisug saaxib. Problemka jir waxay tahay markii hadlaysa waa nala saxnid, hadda adaa nala saxan, ummadda dhan sax saxay soo qoray, waa wareernay. Marka Ilaahay ku dina arrintan.
Been lama rabo. Fiiri, aniga dhiiqaystaan baa ahaba. Ani haddaan rabo inaan qof dulmiyo, qofkaas waa dulminaha le, yaa wax ka qaadi karaa? Laakiin qalbigaygiyo wanaagsan, qofkii anoo ixsaan falaayo, codkeedii fiiri, codkeedii waxaa ku jira mataqaan, codkeeda waxaa ku jira mataqaanaa, codkeeda waxaa ku jiro anoo dhahaya ninkaas waa la
Waa maqal, kaas waa maqal, waa rab shalaa shidaba.
Waa ku dhegeysinoo kana fiiri codkii wax ku jira, fiiri.
Soomaalida laba qayb miyaa mise aan le waa dadka sax soo qora xagga inta sax soo qora laba qof ma keli mise hal qof le waa wareernay.
Waxaan idin maqashiinayaa waxaan dhahaya, fiiri. Fiiri adeer maxaan anigu kuma aqaan. Haddaan qofka xumayna ahay, waxbaan ka dhexdhexi lahay, waxbaan ka samayn lahay ciwaankaaga. Waxaas ani miihi. Adaan Ilaahay dartii iyo ixsaan falan kuu sameeyey. Meeshii adiga aa ixsaan kuu sameynaya, ana lay caynaya, maxay tahay waxaas?
Aniga adeer ku caay.
Dee hadda ninkii aad adna dabada ku wadatay oo waxaan kuu kalifa ay caayayaba, aniga anna Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga daacadnima aan kugu shaqeeyey.
Igama gelin.
Ya.
Fiiri hadda adeer macaan, ani Soomaali weynaa ka dhashay, nina waxba igama gelin. Ani ninkan ay riixaysaan wax iga galay ma lahan. Ani xoolahayga la ii daran, xoolahayga la hadda halka aa qaato, wax cid wax iga galay ani ma lahan. Waxaan kusoo tacabeel bisaa lay siiyo.
Adeer, waxaaga aan dadka hortooda kugula wareejiyo iyo imow ee aan ku siiyo. Hadda waa haystaa WhatsAppkaaga, passwordka iyo usernameka gelaysa, wixii dhan waan kuu soo dhigaa. Waxaaga adeero igala wareeg, dadkan waa dhib badan yihiin. Waxaan kusoo wareejiyey Gmailkii kusoo wareejiyey aan
Adeero, hadda adoo inta iga siin kara leefka maxaa ii doonay? Cadow waa leeyahay.
Inta waxaana kaaga sii Inta waxaanan kaaga sii karin, inta waxaanan kaaga sii karin adeer, haddaan inta kaa siiyo, so jabray aad inta soo dhimayso Daahiraa TikTokigii qaatay oo daraamo ka samayn maysiin.
Meeshaas maxaa ka doonaanaya?
Haddaan inta kaa siiyo, inta kaa sii karaa. Hadhow waxay dheheen odaygii baa wixiigii qaatay, daraamaad samaynaysiin, qabiil baa ka dhigaysa. Anna waxaa ma rabo. Waxaan rabaa wax wanaagsan oo ah inaan adigu ixsaan kuu falay.
Inaan daraamo ka sameeyo iyo qabiil maxaa iu kalifay? Waxay waa qaato magaaladaasaan galaay. Alxamdulilah, Ilaah isoo celi, Ilaah lee baryoyahay.
Berriyaa dhegaysan doontiin codkoo dhammaystiran. Bal ka keena meel aan ka dhahayo, meel aan ka dhahayo ninka ama raaligeli ama wax igama qaadan, ama ninkaasi markay igu soo hadal qaado waxaan leeyahay ninkaas iga dhaaf warkiisa. Markay igu soo hadal qaado waxaan leeyahay iga dhaaf. Marka hadda ha loo yeero Saxaaf. Saxaafna waxay ku eedaysay wuxuu ka dhahayo Ilaahay ku ogyahay, isay u taallaa.
Saxaafa loo shargaray hadda, saxaafa loo shargaray.
Saxaafa loo sheergaray.
Hadda saxaaf baan sugaynaa, saxaaf xaggiisa.
Mawca saxaaf, mawca, mawca.
Waa qolka keen.
Ayadan waxaa marka.
Maya, arrintan way iska caddaa in gabadhu iska maskiin weeye, laakiin kii yaraa baa soo buufinaya, ma garata?
Fiiri faatixada caawa aan maray.
Dairow, hal maado laakiin.
Caawa aan ka marna halkaas. Bal fiiri inay meel cidlaa dhacayso iyo inay meel dhacayso. Bal horta caawa ogaada Soomaaliya, haddii faatixadaas caawa meel cidlaa dhacdo, waxaan meesha ku hayna baadil waaye. Umu Qur'aan waa 7 aayadood adag waaye. Faatixaan marnay, bal fiiri horta caawa faatixadaas. Waxay intuu haddaa Ilaahay isku xirto inaan lagaa adkaa karin idin baraya. Soo hadda markhaati imaahdiin.
Ahayd haddaad daacad ahayd waa kuu kacee faatixadaas.
Faatixadaas bannaanka imaanay, wax kale arki doontaan.
Saas waa.
Way haddaad daacad tahay faatixadaas way kacaysaa berrina. Codkaan dhegaysanayna oo dhammaystiran. Haddana saxaaf baan rabnaaba waxyaala lagu eedeeyay isaga inuu ka jawaabo, ma garata?
Haa. Qabiil qabiil hadday tahay, aniga Sundus ayaa le iidaa qabiil qabiil qabiilnimo muujinayso, aniga uma haysto qabiil. Ma raba inaan Cumar Maxamuud caayo, ma raba Maxamuud Salmaan inaan caayo, ma raba inaan Majeerteen u caayo, ma rabo waxay ii samaynayso qabiilnimada ah inaan sameeyo. Waxaas dhan ma rabo, maba rabo waxaas oo dhanba. Nefa haddaa xataa ay cayso, qabiil muu caynayo.
Daahirow, Daahirow.
Midda yaa gabadha yaa ka raadiciyey kulaha walaal waa in adeerkii waa majeerteen ee qalaf iyo gibtarada tiri baa layidhi, maogtahay hal wax xataa lama
Ayaga u sheegeen.
Haa, waxa dhan meesha loo socda waa intaas, maogtahay? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxa laga hunguriga laga hadlay caawa dhan leefka.
Wallahi waa gabadhaas, wallahi waa u ixsaan fale. Wallahi magac Ilaah suma xurmahay, wallahi gabadhaas waa u dadaala, waana u ixsaan fale. Laakiin bini aadamkaasaa u samaysan, qofka aa wanaajiso oo dhan kan yaa waay. So jabra maaha kan aniga aan u ixsaan falay tigidka aan siiyey. So waxay caynaa maaha kan yaa waay oo qolkayga fadhiya oon lacagta u aruuriyo. Sug aan siiyo, sug aan siiyo.
Remember, remember.
Meesha waa remember.
Inti remember no sida horta remember. Waraadana soo follow garay Soomaaliya.
Remember, remember baa ka daba keenaya, ma garat?
Hadda biicu guys, follow follow daa.
Haddaba hadda waxaa la daarayaa jabra ku haya, jabro laleeyahay qabiilkee tahay, waa lagu caawinayaa, ma garat? Qolkan saaran habeenkii anigu waan joogay, wallahi qolka waan joogay.
Ninkaasoo jabra maaha, ninkaas aan caawinaasoo jabra maaha.
Qabiil lama jecla, aan ka deynina qabiilka nin dhalinyara waaye. Reer Galmudug oo ismuujiya ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan u jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg.
Wallahi billahi ani xataa qabiilkiis ma aqaan, inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalinlaxaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahanti?
Waaya.
Wareedha, qof aan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Ma qabiilku waa dhexeen baa, qofku waa in la bartaa bitacarafku.
Waa in la barto.
Dhalinyarada Waa iska dhacdhacaya.
qabiilkaaga sheego. Aabbo wareedha u kaadinayo, ninkaan aabbuu leeyahay, ninku wacal maaha qabiil.